الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhihi karnaa wax murugo leh laga ciiloodo weeyaan markaan arkayno rag badan oo Soomaaliyeed isu beddelaya gabdho, noqonaya, iska dhigaya gabdho, baxsanaya, yeelanaya, samaynaya khaliin oo markaa u yeelaya waa maxay sida dumarka oo kale xibnihii dumarka ay lahaayeen oo dhan. Khaliin ay naasaha ku sameeyaan oo ay naasa la baxaan, farjigooda maxay ku sameeyaan khaliin kaasoo ay jarayaan wixii Alle subxana wa tacala u sameeyey oo ay markaasi ku samaysanayaan meesha waa maxay tarankii dumarka. Run ahaantii wax hore u jiri jira ma aha. Nacam, way jiri jireen nimonaageesh waxa aan dhahno ama rag dhiman way jiri jireen. Sidaasoo kale dumar sidoo kale dhinacan u badan way jiri jireen, weligooday jireen, islaamkay ku xusan yihiin. Macnaha wax la yaab le ma aha. Laakiin qofkii asagoo rag ah buuxa haba yaraatee aanan dhinaca dumarka wax uu markaasi ku leeyahay aanan jirin, inuu intuu baxo, hadalkaa u fiirso, inuu intuu baxo isoo khalkhalo, kadibna ragnimadii Alle uu ku abuuray oo u bedelo dumar, ama dumarnimadii Alle uu subxana wa tacala ku abuuray oo kaamilka ahayd inuu rag u bedelo, Ilaahay agtiisa waxay ku leedahay dembi aad u weyn. Wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Ibliis ayaa Alle subxaana wa tacala ka ballan qaaday. Allah wuxuu ka ballan qaadaya Ibliis oo leeyahay: waad arki doontaa, Ilaahu waxaan ku tusi doonaa dadkaasi ibni aadamkaasi, khalqigaasi ka mid ah ibni aadamka, in aan fari doono, amri doono, ku qasbi doono, u buunbuunin doono, u sharaxi doono, ka dhaadhicin doono inay beddelaan abuuridaada. Nacam, waa arrin aad u culus, waa arrin aad u daran. Ma og tahay inaad sidaada ku qurux badan tahay? Ilaahay raguu kaa dhigay, ragnimaad ku qurux badan tahay. Ilaahay gabaruu kaa dhigay, gabarnimaad ku qurux badan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala cid walba uu cadaalad sameeyey. Ma tahay qof si u dhiman? Sidaa Ilahay makuu abuuray sidaad ahow. Allaahumma hal xaalad, hal xaalad ayaan ka reebaynaa. Waxaad og tihiin waxaa ku jira xataa dabcan YouTube-ka iyo meelaha la midka ah ee social media waxaa ku jira, aragteen, daawateen, gabar hal ah oo laba ah oo saddex ah oo taqriiban dhowr ah. Laba ka mid ah dabcan reeray lahaayeen, waa gabdho reeray lahaayeen, laakiin dhibaatooyin badan ayaa mid ka mid ah waxay kala kulantay ninkeeda. Ilaan mar walba waxay qarsataa gabadhan garaa marka qaarkiisa ka soo baxa, way qarsataayo, way xiirtaa, ninkeeda ma oga. Xanuun badanay dareemaysaa, xanuun badan. Xilli walboo ninkeedii ayaday is arkaayaan xanuunay dareentaa, way rafaadsan tahay. Ilaan Alle subxaanahu wa tacaala qoftaasi gabarnimadaasi iyo yaraanteeda, dhalashadaasi ay ku dhalatay oo ma ahane, asal ahaanteeda waxaa 90% ay tahay waa maxay? Nin rag ah wayna ahayd. Dhakhaatiiraa loo geeyay dabcan. Maxaa dhacay? Waaba gabar maba ahan, waaba nin. Hadda u fiirso, waaba nin, waa nin Soomaaliyeed dabcan, xaasna soo noqday. Waad arki kartaa, cid walba oo doonaysa ama rabta inay aragto ayaa arki karta, YouTube-kay ku jirtaa ama uu ku jiraa hadda weliba. Waxaad u imaanaysaa gabadhii reer Yemen ayadana oo intaasoo sano la qabay oo siday u joogtay oo dabcan ninkeeda oo ka shakisna oo yaabanaa oo mar alla marka la baaray 100% laga helay inay nin tahay. Keliya wixii abuuridii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa un dhacday waa maxay? In sidaa gabar ahaanta ay ugu soo baxday, laakiin gabar ma ahayne, hee, wiilay ahayd. U fiirso, gabar ma aysan ahayn, wiilay ahayd. Familkeeda magac gabaray siiyeen, gabdhahay la ciyaari jirtay, laakiin badanaa sida uu ka sheekaynaayo wiilashuu jeclaa inuu la ciyaaro, laakiin maadaama familkiisa marka ay ku garaaci jireen marka wiilasha la ciyaarayo ayuu gabdhaha ku khasbanaa, laakiin mar walba wuxuu u ordi jiray waa maxay? Gabdhaha. Waa loo guuriyey, gabadhahana loo guuriyey, aroosaa loo dhigay, aroos ayaa loo dhigay. Intaasoo sano taqriiban waxaan filaa 2 sano miya 3 sano meelahaas ayuu reer lahaa, baadiyahay ku noolaayeen. Waa qiso cajiib ah, madax wareerinaysa, yaabaysid markaad aragto, daawato. Almuhim, baadiyaha ay ahayd meesha lagu guursaday, reerow lahaa. Muddo marka ay isku dhiban yihiin ninkii soo guursaday oo ninkana yaaban yahay oo leeyahay waxaan gabar ma ahan, macquul ma ahan sidaan oo leeyahay, Kanna naftirkiisa uu yaaban yahayo, xanuun iyo rafaad iyo dhibaato uu dareemaayo ayaa isbitaal loo keenay. Magaalada yimaadeen. Kaamirada waad aragteen, laga yaaba ayadana YouTube waad ka heli kartaa. Qofkii marka la baaray waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Hadda u fiirso, 100%, xataa ma ahan 70% iyo 40 iyo 50 iyo ma ahan, 100% nin inuu yahay. Xabadka maba lahan baaba yaraatee. Kow, labo, farjiga xataa ma lahan oo macnaha si kaamil uma lahan. Waa khaliinaa lagu sameeyey, wixii waa la hagaajiyey, waaba nin ragga caadi ah, 100%. Magaciidi waa tii laga bedelay. Dabcan cidda videoga fiirsata way arki kartaa. Waxaan ula jeedaa marka dadka noocaas oo kale ah ee asalkoodaba nin ahaa oo marka u baahday in qalliin loogu sameeyo si loo badbaadiyo, waxaysan ahayna looga soo leexiyo, waa wax sharciyan bannaan. Ninkana sidaasoo kale nin ahaanta loo malaynayey ee markaasi gabarna ahaa dabcan oo asalka sidaa ahaa oo laakiin qadarta Ilaahay sidaa ka dhigtay, hadda in la qalo oo nin ma ahayn awalba gabadhiisa looga celiyo, Ilaahay subxana wa tacala diintiisa way banaynaysaa, waa wax okay ah. Maxaa yeelay qofkan sidiisa 100% gabar uu ahaa, laakiin qadarta Alle ayaa waxay keento waa maxay? Inuu u ekaado wiil. Qadarta Allah keenta subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda in la daweeyo oo ciddii markaas Ilaahay ugu talagalay laga dhigo gabar ah way bannaan tahay. Laakiin arrimaha aan arkayno tirada badan, ragga qaar ay ku faanayaan, macnaha ninow ahaa 100%, 100%, in yar oo gabarnimo kuma jirin, in yar oo gabarnimo kuma jirin, bes wuxuu iska jeclaaday. Weliba u fiirso arrinta, waxay dhacaysaa, dhibaatada ugu weyn ay dhacaysaa ama ay tahay dibadaha marka la yimaado, wax badanaa fududaanaya, fasahaadiyaa cirkaasi maraysa. Qofkii waxaa u fududaanaysa macaasida inuu sameeyo, fasahaadda inuu soo doono u galo. Wuxuu baleeyahay mataqaana uu taagan yahay, anigu xuraan ahay, waddan xuraan joogaa, free country aan joogaa, yaa i taaban kara, yaa wax iga dhihi kara, yaa wax iga sheegi kara, yaa agtayda soo mari kara? Badankooda waxay bedeliishadaan mataqaanaa, ma cuntaad isiisaa, ma guriga kalead iga bixisaa, waxaan doonaa iska dhigaaya. Hadda ninaan ahay, beri gabaraan iska dhigaaya, maalinteeda kale ninaan kusoo noqonaya. Macnaha khalqiga Alleh subxaana wa tacala sidaa loogu ciyaaraya. Xaqiiqatanna in khalqiga Alle la bedelo waa lagu cadaab tagaa. Nacam, waa lagu cadaab tagaa. Dembi aad u weyn aadanna ka soo laaban karin weeyaan. U fiirso, dunuubta qofka wuu ka toobad keeni karaa. Marka aad khalqiga Alle aad beddesho, si walbaad u toobad keento, Alle subxaanahu wa tacaala haddii jaahilnimo ay kuu geysay, waa laga yaaba inuu Alle kuu dhaafo. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala mar walba addoommadiisa toobada uu ka aqbalaa intaan shirkiga ka ahayn. Dabcan ciddii asalkeeda gaal ahayd ee shirki ku jirtay loolama jeedo, maxaa yeele qofkaasi asalkiisa ma uusan hanuunsaneen. Kaa mushrika ahaa hadduu soo islaamo waa laga dhaafaya, laakiin adoo muslim ah, og Alle subxaana wa tacaala keligiisa in la caabudo, waxdaaniyadda Alle qiraaya, muslimo sheeganaya, haddaad Alle la sharig yeesho waa arrin kale. Marka waxaad soo hoosgalaysaa aayaddii ahayd ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Marka qofkii Alle u shariig yeela asagoo muslim ah waa arrin kale, waa cadaab, waa rafaad, waa dhibaato iyo wixii la midka ah. Marka haddaan usoo laabano midda ah qofkiiyo suuraddiisa caadiga ahayd u beddelaya asagoo og, hadduu fiirso, badanaa muslimiinta ama ragga Soomaaliyeed aan arkayna arrintaas samaynaya ayagoo og hadde 100% ay ka dhaadhacsan tahay ayay samaynayaan. Bal qaarkooda videoyada way duwan yihiin, waxay leeyihin mataqaanaa, aniga cid wax iga qaadaysa ma laha, Ilaahay xurow iga dhigay, xuraan ahay. Islaamka hadduu sidaa dhahay aniga kuma aanan qancin islaamka. Qaaraa sidaa dhahay. Macnaa qaarkood waxay isku qiraayaan ogaansho inay og yihiin ciqaabta ay diiniyan ay leedahay, inay og yihiin ay isku qiraayaan oo ay leeyihiin aniga islaamka hadduu sidaa diiday aniga kuma qanacsan, aniga sidaan kanaan rabaa, sidaa darteed waddadii islaamka taa hadday ta aniga tanaan maraya. Haddana wuxuu leeyahay aniga muslimaan ahay. Walaal, Alle subxaanahu wa tacaala aayaddiisa ila dhegayso: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون، إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Marna uma inan ahaan buu leeyahy Alle subxaana wa tacaala mu'min iyo mu'minaad, lab iyo dhadig. U fiirso, Alle marna uma aysan ahaan buu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, marna uma aysan ahaan, macquul ma ahan Inay ku dhaqaaqaan idaa qada Allaahu warasuuluhu amran, haddii Alle uu arrin gooyo, rasuulkiisa arrin uu gooyo, wax loo xukmiyo, la dhaho arrintaasi waa sidaa, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay diidaan, ka hor yimaadaan, inay dhahaan annagaa go'aanka iska leh, yaana qasbi kara, yaa xoog nagu leh, yaa kira naga bixiya, yaa cuntana siiya, inay dhahaan. Alle wuxuu leeyahay maya, uma sugnaan, uma habboona, ma ahan inay sidaa sameyn bu Alle leeyahay subxana wa tacaala. Khiyaar ma lahan buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Haddiiba ay Ilaahay rumeeyeen, waa inay u hoggaansamaan. Nacam, samicnaa wa ataacnaa bay leeyihiin mu'miniinta. Inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu maxay? Samicnaa wa ataacnaa. Mu'miniinta hadday maqlaan Alle iyo rasuulkiisa wixii loo sheegay, wixii loo jideeyey, maxa ay tahay dushooda inay sameeyaan? Waan maqalnay, waan ateecnay, waan qaadanay, bes, sidaasay leeyihiin. Laakiin cagsigeeda ma laha. Alle marka aayaddii muxuu ku leeyahay ma taqaanaa? An yakuuna lahum alkhiyaratu min waman yacsi Allaha warasuulah. Marka qofkii Alle iyo rasuulkiisa caasiya, diida amarka Alle subxaanahu wa tacaala, qofkaasi faqad dalla, xaqiiq waxaa inuu dhumay, dhumid weliba cad oo rasmi ah, weyn ayuu dhumay. Qofku dhumayna oo maxaa u sugnaanaya? Nacam, cadaabaa u sugnaanaysa, naaraa u sugnaanaysa. Qof amar Alle loo sheegaayo ama asagaba og, dhahayo waan ogahay, inuu dhinac kale u wareegto, dhaho jirkaygaan beddelayaa, u fiirso, isjarjaro, dawooyin isticmaalo. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu hanaga bedel qaadan, Ilaahow hana doorin, Ilaahow shaydaan hanoo jebin, Ilaahow shaydaan hanoo jebin. Xaqiiqatan waxaa run ah, shaydaanka qofka wuxuu isku dayaa kuna dadaalaa inuu macaasi ku rido yar. U fiirso arrintaasi, dabinka shaydaanka bal ila fahm. Macaasidii yareed qofka marka uu sameeyo, mid tii yareed xoogaa ka sii weyn uu geliyaa, ka sii weyn, ka sii weyn, ka sii weyn, ka sii weyn, se u socdo ilaa iyo jaranjarada meesha ugu sarraysa uu geeyo, ilaa iyo dadka qaarkiisa uu ku khasbo suuradoodana inay beddelaan. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay, qofkiioo jir rag leh 100% daweynuu cunaaya. Ma og tahay, macquul un ma ahan xibinka taranka intuu iska jaro qofka oo uu naaso samaysto, sidaa macquul un ma ahan, ma ogta? Waa inuu dawooyin cunaa, jirkiisa hormonaadkiisa iyo jirkiisa iyo macnaha sida uu u dhisan yahay xataa beddelaya. Dawooyin cab, cirbida isku dur, rafaad, process, lacago badan oo bixinaya qofkii. Macnaha wuxuu ku dadaalaya wuxuunan ahayn Ilaahay ugu talagelin inuu sameeyo. Inta dawo qaadanayo qaarkood waxay u socotaa dawada qaadashadeeda sanaday u socotaa, ilaa iyo jirka uu ka bedelmo, uu ka noqdo jir dumareed. Sidaasoo kale, nacam, sidaasoo kale nimanka ma ahan oo keliya, dumarka iska dhigaaya nimanka oo ayagana daawooyin intay qaataan murqaha yeelanaya, say u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, hee, khaliino iyo balaayo intay samayso wixii iska jarjaraya lamid 100%. Walaal, ku qanacsanow cidda uu Alle kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaal, Alle subxaanahu wa tacaala sidaasuu kuu dooray. Ma doorashada Alle ayaa diidaysaa? Doorashada shaydaanka uu kuu dooraayo, nafsadaada ay kuu dooraysaad qaadanaysaa. Miyaadan ogeyn inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku cadaalad falay? Nacam, Alle uu ku cadaalad falay. Sida uu kuu abuuray Alle subxaanahu wa tacala waa sida ugu quruxda badan uu kugu talagalay. Aday isu arag inaad foolxun tahay, aday isu arag inay si wax kaa yihiin. Nacam, way dhacaysaa, imtixaankay ka mid tahay. Imtixaankaa lagaa doonaya ay tahay inaad ku samirto. Maxaad mu'min u tahay haddii aadan qaadanayn, aadan u dulqaadan karin imtixaanka Alle ku marsiinayo? Ha, waxaan u leeyahay waxay tahay, dadka qaarkiisaad arkaysaa, wallaahi meeshaasi meeshaas jirkayga ka mid ah kuma qanacsani, waa nabcahay, waa meesh ugu xun aan ka xishoodo in xataa dadkaygu arkaan muuqaalkiisa ama muuqaalkeeda ka mid ah. Markaasaa qaarkeed waxay leeyihiin, wallaahi waxaan ku talagalay ama aan isku dayay inaan sameeyo qalliin. Hadda ogow, meeshii xanuun iyo jira ma jirto. Wuxuu isku dayay qofka inuu saa sameeyo. Markaasuu leeyahay waxaan ka cabsaday, ama ay leedahay waxaan ka cabsaday Alle subxaanahu wa tacaala hee inuu cadaabo, Alle khalqigiisa inaan beddelaan ka baqay. Nacam, mu'minka waa kaasa. Qofka mu'minka ah inuu Alle xuduudiisa ku taagnaado weeyaan, istaagnaado meeshaasi, uunan dhaafin. Maxaa yeelay waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah.
Qofka xuduudda Alla tallaaba, ku xadgudba, Ilaahay meeshuu yidhi joogso dhaafa, nafsadiisuu dulmiyey. Nacam, Ilahay ma dulmin, Ilahay waxba kama qaadi karo qofkaas, laakiin asagaa isdulmiyey. Walaalahaasi sidaa sameeyey waxaan leeyahay, weli waktiga waad haysataa, intaadan dhiman toobad way furan tahay. Ilahay usoo laabo, isku day in Alle inta aad meesha aad maanta marayso inaad ku istaagtid, horaa usii socon fadlan walaal, horaha usii socon, istaag, istaag, meesha ku joogso. Ilaahay subxaana wa tacala sidaasi qadaray ahayd kuu qornayd inaad waxaan dhan samayso. Ha eedeyn nafsadaada, Ilaahayna ha eedeyn. Meeshaasi ku istaag, Ilaahay u laabo, gacmaha Alle u taag tabaaraka wa tacala. Waxaad dhahaysaa: yaa Rab, Ilaahayow, waan kuu soo laabtay. Ilaahayow, intaan shaydaana igu qaaday, nafsadeeda igu qaaday intaan inaan sameeyo. Ilaahayow, hore uma sii soconaayo, bis waan joojinayaa. Ilaahayow, Ilaahayow, dembigayga dhaaf. Ilaahayow, dembigayga dhaaf. Ilaahow, qalbigayga nuuri. Ilaahow, qalbigayga diintaada iyo wanaaggaada iyo cabsidaada ku soo rog. Sidaa dheh, Alle weydiiso, ku istaag meeshaasi. Nacam, Alle waa aqbalayaa, Alle waa aqbalayaa hadday runkaa tahay. Isku day, gacmaha ku rugtaa. Walaalayaal, videogan ha la gaarsiiyo walaalahaasi iyo walaalaha tirada badan ee badan ee badan ee ku fakaraya xumaanta inay sameeyaan, inay waxyaalaha ku dhacaan. Xaqiiqatan badankooda jahliyaa u geynaya, jahliyaa u geynaya. Haba ku adkaadaan, laakiin weli waa jahli. Walaalayaal, ha la gaarsiiyo, ha loo diro, ha la tuso, ha arkaan Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa cadaabkooda inuu cadaab waxba kuma falaayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala in shakartum wa aamantum. Haddii aad Ilaahay rumaysaan, aad ku mahadisaan nimcooyinku idin siiya Alle subxana wa taala, aad xustaan ood Alle uga mahad celisaan, Alle muxuu cadaabtiinu ku rabaa? Alle muxuu inuu idin cadaabo ka rabaa oo ku falayaa? Waa sidaas. Sidaa darteeda intaasaan kusoo khatimayaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.